Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidan fadligeeda bahda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Guud ahaan qof walba iyo xubin walba oo ka tirsan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan waxay ku soo aaday waqti ummadda Soomaaliyeed ay amni ku naaloonayso. Waxay ku soo aaday sidoo kale waqti ay ummadda Soomaaliyeed ay isu baahan tahay inay isu gargaarto. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed qofka kale ee walaalkiisa hala farxo, qofka kale ee dhibanaha ha u gargaaro, kaalmadana meeshii laga waday ha laga wado. Waxaa naga dhammaatay bil khayraysan oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah qof walba uu ku saciyey ama ku dadaalay cibaadadii ugu adkeed ama ugu wanaagsaneedna uu ku sameeyey in Ilaahay u dembi dhaafo, naartana uu Ilaahay ka xoreeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nagu daro kuwa naarta laga xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad isku garab istaajiseen ama u garab istaagteen dowladdiina oo ka shaqaynaysay muddaba in muddo ahba in la gaaro xorriyad ah shacabka Soomaaliyeed ay ku doortaan hoggaankooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in waddada la qaaday ay tahay wadda saxa, ayna ummadda Soomaaliyeed u baahneed hoggaan ku dhiirada inay helaan, kuna maaragta bogaadiya, kuna haga inay iyagu ay go'aanka yeeshaan, ayna ku dadaalaan inay cod iyo qof dalkan uu gaaro. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay ciidda waxaa noo xiga ciidda kale oo ah maalinta aad codkiina hoggaankiina aad ku dooran doontaan. Aadaa u mahadsantihiin.